Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada cutub kale oo aan kasoo qaadanayno buuggan Kalahaadkii Muqdisho, Goobihii Geerida. Qoraaga buugga Yuusuf Maxamed Xayd wuxuu leeyahay 2 toddobaad ku dhowaad ayaa laga joogaa ilaa iyo markii uu magaalada Muqdisho ka qarxay dagaalka u dhexeeya USC iyo dowladda. Waa berigii hore, salaad subax ka hor ay USC damceen inay cagta mariyaan difaaca Villa Soomaaliya oo madaxweynihii oo awoodda weli ku dheggan uu ku sugan yahay. Mucaaradka si xun ayaa dagaalkaas loogu soo jebiyey, khasaarooyin xoog lehna waa ay soo gaareen, taa oo midnimadii Hawiye wiiqday, isku kalsoonidii USC na dhaawacday. Sidaasoo ay tahay, ciidanka USC dhinaca garabka Habargidir oo markaas dhaqdhaqaaqan hogaaminaya waxaa ka go'nayd ilaa iyo halka ugu dambayso inay sii dagaalamaan, inkastoo hogaamiyaasha USC ee tolalka kale sida Abgaal iyo Mursade ay ka fikirayeen inay dagaal ka baxaan. Waxaa kale oo la sheegay in laba markab oo ay Libiya leedahay ay ku soo xirteen dekedda Soomaaliya oo markaas gacanta ciidamada dowladda ku jirtay. Warkaasi wuxuu sii gelgelay midnimadii Hawiye ee awalba liiqliiqanaysay. Waxaa la isla dhex maray inay maraakiibtu ay u wadeen hub dowladda, inkastoo xamuulka maraakiibta uu ku socday heshiis hore oo labada dowladood u dhexeeyey. Taliska Soomaaliya oo ay talada ku xumeed awgeed, USC waxaa ka dhaadhacsaneyd inay hubkaas dagaalkan u adeegsan doonto. Sidaas darteed hogaamiyayaashii USC waxay dhiseen guddiyo duqey ka kooban si ay wadajirka tolka u dhowraan. Guddiga cusbaa wuxuu ku guulaystay inay mideeyaan tolalkii talada ka biyidiidsanaa oo dib u oggolaaday in dagaalka lasii wado, qaybna ay ka ahaadaan. Nasiib darro, labada dhinacba, USC iyo dowladdaba, kuturakuteenno badan oo aan sal iyo raad lahayn ayay faafiyeen. Mid ka mid a ayaa lagu sheegay in madaxweyne ku-xigeenkii labaad Xuseen Kulmiye Afrax uu dowladda ka soo goostay oo uu safaaradda Talyaaniga magangelyo weydiistay. Xan kale ayaa waxaa lagu sheegay in Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ka mid ahaa ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya uu dhowr bilood un ka hor warqad falanqaynayso arrimaha Soomaaliya u qaybiyey safaaradaha ajaanibta, sidoo kalena uu diblomaasiyiinta la shiraayay. Dadka Soomaaliyeed waxay is yidhaahdeen haddii madaxdii Soomaaliyeed qaarkood ay safaaradaha shisheeye magangelyo weydiisteen, qaarna ay diblomaasiyiinta shisheeye la shirayaan, dadkan Soomaaliyeed cidiba uma maqna. Taliskii waa uu sii tabardarreeyey, maleeshiyaadkii USC na cadaadiskii ayay kusii haayeen. Haddii uu dagaalkii sii jiitamay, waxaa soo batay madaxda dowladda ee muhiimka ah ee isaga qaxayso magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid ahaa wasiirro, saraakiishii sarsare ee dowladda, militariga iyo shaqaalihii dowladda oo heer dhexe iyo heer hoose leh. Si uu qulqulkaas u joojiyo, madaxweynuhu wuxuu dhisay guddiga maareynta xaaladda degdega ah. Wuxuu ka koobnaa guddigaasi madaxweynaha, Jenaraal Cabdiqaadir Xaaji Maxamed oo ay madaxweynaha xigto dhow ahaayeen, sidoo kalena soo gacan qabtay madaxweynaha waagii uu carruurta ahaa, Jenaraal Axmed Saleebaan Cabdalle. Madaxweynaha ayaa sodog u ahaa Jenaraal Maxamed Cali Samatar, madaxweyne ku-xigeenkii koowaad, iyo Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, isagana madaxweynaha ayaa sodog u ahaa. Madaxweynaha waxaa ka dhumay kalsoonidii Soomaalida badankeeda, xitaa intii yarayd ee daacaddu u ahaan jirtay iskuma uusan halayn karin. Dadka guddiyada uu magacaabay ku jiray waxay ahaayeen xigtada qoyskiisa oo miiran iyo in kale oo aaminsanayd inaysan mustaqbal lahayn haddii uu saaxadda siyaasadda ka baxo. Sidaas awgeed waxay ku khasbanaayeen ilaa iyo halka ugu dambayso inay daacad u ahaadaan. Dadkii yaqaanay sida uu u fikiro iyo sida ay siyaasadda u shaqaynaysay waxay rumaysnaayeen in madaxweynuhu uu hadda wax qiila haysan oo ay jiha walba ka soo xirantay, guddiyada uu hadda dhisaayana ay yihiin iskuday kale oo inuu xil kusii haya rabo. Dalka oo dhan waxaa ka bilowday qoqobyo qabiilo yaryar oo casrigii danyararad kala moodo, kuwa oo uu mid walba u xusul duubayo halkii ay dowladda ka baxday inuu galo. Magacii Soomaaliyeed iyo astaamihiisii oo uu ku jiro calanka buluugga ah ee xidigta cad dhexda ku leh, Soomaalidana aadka ugu weyn, ayaa laalmay mar qura. Waxaa beddelay magacyo qabiil: Daarood, Hawiye, Isaaq ama Raxan Weyn. Dad hore siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin u ahaa oo dowladda Soomaaliya ku matelaya dalka iyo dibadda, waayana la gorgortami jiray lana cashayn jiray hogaamiyayaasha caalamka ayaa ku qasbanaaday inay hadda heer hoose u noqdaan iyo inay ku mashquulaan la doodidda qabqablayaal toleed. Rag hore janano uga ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo korneylo ayaa sharafta isaga qaaday ururinta hogaaminta iyo dareedareenta maleeshooyin qabiileed oo gaajaysan oo aan wax anshax ilbaxeed ah lagu arag, kuwa oo ay goobaha colaadaha ka dagaalgeliyeen. Qabiilada kuwoodii ugu tabarta darnaa, hooyooyin iyo carruur aan haysan waxay cunaan ayaa ku soo xoomay guddiyadii tolalka, iyaga oo ka doonaya gargaar aysan ka helayn. Duhurkii markay tahay ayaan waxaan la kulmay saaxiibkay Cabdulqaadir oo ka shaqayn jiray wakaaladii filimada ee wasaaradda warfaafinta. Qabiilka Majeerteen ayuu u dhashay, wuxuuna taageeri jiray dhaqdhaqaaqa mucaaradka ah ee SSDF. Markii uu dagaalka bilowday oo ay dad badan magaalada ka qaxeen, waxay isaga iyo saaxiibo kale soo degeen guri cidla ahaa oo ku yaalay meel u dhow xaruntii Cabdixoosh. Dhismaha waxaa iska lahaa Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Mudane Cabduqaadir wuxuu daabici jiray warqadaha warfaafinta iyo barabagandada ee lagu taageero SSDF iyo halganka ay taliska xukunka haysto kula jirto. Meeshii cusbayd oo uu deganaa ayuu igu martiqaaday, sidoo kalena aanu ku shaahnay. Qol fadhi cidlaa oo ay yaalaan qalab ka kooban isgaarsiinta reediyowga iyo makiinadaha wax daabaca ayaanu galnay. Sameecadaha isgaarsiinta raadiyowga waxaa ka baxayay fariimo aan la fahmi karin oo malaha ka imaanayay maleeshooyinka SSDF. Wuxuu isku dayey in uu ka jawaabo, laakiin lalinta isgaarsiineed oo aad u xumayd ayuu ku wareeray. Kadibna wuxuu bilaabay inuu raadiyowga iyo dadka soo hadlaayo uu cay u miiso. Qolka waxaa dhex daadsanaa nuqullo warqado loogu hambalaynayo USC guulaha ay gaartay iyo wada shaqaynta ee SSDF la leedahay. Qolku wasaq ayuu ahaa, kuleelkii cimilada Janawarina way wasi dareen. Waxay ka dhigtay meelaan loo adkaysan karin oo uraysa. Indho wardoon ah ayuu igu soo eegay oo i weydiiyey, "Maxaa dagaalka war ka haysaa?" Garabka ayaan gundhiyey oo waxaan ku dhahay, "Wax wara kama haayo, ma garanayo halkuu xal ku dambayn doono," ayaan u raaciyey. Waan si welwelsanahay. Wuxuu bilaabay inuu qalbiga ii dejiyo. Wuxuu yidhi, "Waxaan waraystay dad ka shaqeeyo safaaradaha oo ii sheegay inuu xaalku ka sorrayn doono mar dhow." Waxay u ekayday in dhammaan Soomaalidu ay sugayeen in dhibaatooyinkooda uu shisheeyaha xalliyo. Saaxiibkay ruuxiisu wuxuu u muuqday inuusan war sugan hayn oo uusanba ka war haynin inay USC magaalada hilfaha u laabayso iyo kumanaanka dadka ah ee la laynayo ama qaxaayo. Waxaan ku yidhi, "Taliska mar hore ayuu tabar dhigay, mana ku qasbi karo inay kooxaha mucaaradka ah waan waan iyo heshiis ay galaan. Waana caddahay in mucaaradku, gaar ahaan USC, aysan qorshe siyaasadeed lahayn. Waxay kaga dhigtay uun in madaxweynaha xilka laga tuuro oo ay booskiisa galaan, wax walba ha ku qaadatee." Qalalaasaha halkaas ka dhashay wuxuu sababay in hogaamiyayaal siyaasadeed iyo ciidan ay hurinayaan dabaaqtan oo qabiilooyin ka dhexeeya, taa oo dalka burburinaysa. Labada qabiilba waxay boorinayaan colaadda qabiilada. Haddii qalalaasahan qaranka oo dhan galaaftana, cidina guulaysan mayso. Xoogaa ayaan fikiray oo hadalkaygii sii watay. Waxay u muuqataa inay kooxaha mucaaradka ah aysan waxba ka ogeyn sida dowladda loo dhiso. Dowgaa waa igu raacay isaga oo leh, "Waxay la tahay in mucaaradka uusan filanayn in madaxweynahan si sahlan xukunka looga qaadi doono." Colaaddii hadda waxay ku baahday dalka oo dhan. Nabadgelyo xumadii gobolladana si xowli ah ayay uga sii dartay. Ciidamadii militariga, booliiska iyo laamihii kale ee amniga dhammaan aayar ayay iska kala tageen markii uu dagaalka Muqdisho ka qarxayba. Dhammaan ciidamadii qalabka siday, hubkii iyo qalabkii ay haysteen oo isugu jiray madaafiic iyo taangiyo iyo in kale oo ay haysteen way la tageen oo taloolkoodii ayay ku biireen. Gobol walba maleeshooyin qabiileed ayaa ku loolamaya. Markii dagaalka u dhexeeyey dowladda iyo USC uu bilowday, dhaqdhaqaaqyadii mucaaradka kale oo ay gacansaarka lahaayeen sida SNM, SPM, USC, SSDF waxay iyaguna ku dhaqaaqeen howlgallo dagaal oo ay ka fulinayaan aagaga ay qabiiladooda degaan. SNM wayba gashay Hargeysa iyo Burco ee labada gobol ee waqooyi, Waqooyi Galbeed iyo Togdheer, waxayna la wareegeen hay'adihii dowladda. Waxay dejiyeen dhammaan astaamihii dowladda. Waxay sidoo kale weerar ku qaadeen shaqaalihii dowladda ee aan qabiilka Isaaq u dhalan. Maleeshiyaadka SNM waxay xoog hubaysan u adeegsatay dadkii Daaroodka oo ay ku qasbeen inay u baxsadaan Itoobiya, koonfurta Soomaaliya iyo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqa SPM ayaa isagana mashaqo ka dhigay Jubbaland oo wax xilla kula kacay qabiilada aan Absame ku abtirsan oo ay ku jireen qaar ka mid ah tolka Daarood, kuwaas oo ay ku eedeynayeen taageeridda taliska dowladda. SSDF ayaa iyaduna soo gashay gobollada Majeertaanku dego oo bilaabay inay dhisaan maamullo maxalli deegaaneed ah. Qayb xoogga iyo madaxda ka mid ahaydna waxaa loo wareejiyey Muqdisho. Mar kale ayaan Cabduqaadir oo warqadihii daabacayo soo jeedsaday. Waxaan weydiiyey waxa uu dagaalada war ka hayo. Weydiintaydii ayuu weydiin kale uun uga jawaabay. Markaasuu yidhi, "Maxay horta Daaroodka u midoobi la'yihiin? Ma la soconnaa waxa qabiilka Isaaq uu waqooyi ka samaynayo si aan kor ugu qaado qabkiisa iyo rajada uu ka qabo xiriirka USC iyo SSDF u dhexeeyo iyo guulaha lagu taamayo?" Waxaan ku yidhi, "Daaroodku badankiisu way midaysan yihiin, taliskana ma taageeraan. Sida aad la socoto, dadka Daaroodka muddo dheer ayay dagaalo kula jireen taliska. Tolalkaa sida Majeerteen iyo Ogaadeen waxay qabaan inay dhib weyn ka muteen taliska, waxayna qabaan inay ridaan." Jawaabteydii kama uusan helin. Wuxuu u qaatay inaysan dhab iga ahayn waxaan u sheegayo. Si ay ahaataba, wuxuu doonayay inuu wax badan sii ogaado. Ma naqaanaa mowqifka SNM? Waxaan hubay inuu ogaa waxa ka dhacayo deegaanka Isaaqa, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Waxaan ku yidhi, "Isaaqu aad ayay dhibaato uga muteen taliska dowladda, waxayna gacansaar leedahay USC iyo SPM oo uu Ogaadeen hogaaminayo si ay taliska u wada ridaan. Waxaan filayaa in qabiilka Isaaq uu deegaankiisa kula dagaalamayo haraagii taliska." Eegmadiisa aan libiqsiga lahayn waxaa laga dareemayay in uu ka warhayay howlgallada SNM. Waxaa kale oo uu shaki la'aan ka welwelsanaa laba qalbida haysato SSDF oo Majeerteen gundhig u ahaa, maxaa yeelay marka hore waxay u baahnaayeen in marka hore kala qaybsanaanta dhexdooda ah xalliyaan inta aysan door lixaad leh ka qaadan colaad Soomaaliya ka aloosan. Inkastoo ay sannado badan taliskan la dirirayeen, dhowaanna ay xitaa taageeradooda u muujiyeen SPM iyo SNM. Colaadintii Daaroodka lid ku ahayd ee USC Ciidii darteed ayay Majeerteenka qaarkii u holadeen inay ka haraan halgankoodii taliska lagu ridaayay iyo xulufada jabhaddaba, oo xitaa ilaa xad ay difaacaan taliska dowladda. Inkastoo dhaqdhaqaaqa USC oo Hawiye gundhigu ahaa uu u kala qaybsanaa laba dhinac, oo mid doonayay inay waanwaan la galaan taliska oo magaaladan burburka ka badbaadiyaan, iyo rag kale sida Ciidiid oo ka midaysnaa rididda taliska. Jabhadaha Daaroodka u badnaa iyagu waa ay ku kala qaybsanaayeen arrintaa. Waxaa kale oo aan maqlay SBM oo Absame Ogaadeen gundhig u ahaa ee xagga Muqdisho u soo dhaqaaqday, iyada oo xulufaysanaysa USC garabka Ciidiid. Si kastaba ha ahaatee, SSDF xaalad laba qalbi adag oo laba daran mid dooro ah ayaa haysatay. Inkastoo taliskii Soomaaliya ay mucaarad ku ahayd lana dagaalamaysay ilaa 1978-kii, waxaa hadda soo wajahay bilowgii dibindaabiyeynta qabiil ku dhisan oo USC shacabka Daarood oo ay ku jiraan xubno SSDF ka tirsan iyo qabiilka Majeerteenba u geysanaysay. Waxaa intaas dheeraa, USC oo ay soo carfaysay guusha ayaa sidii daaxuur cadhaysan shafka u garaacaysay kuna ballan furtay isxulufaysigii kooxaha mucaaradka Daarood sida SSDF iyo SPM. USC waxay keliya aqbalaysay hambalyooyinka ugu imaanayay SNM iyo taageerayaasheeda. Cabduqaadir wuxuu aaminsanaa in tolkiisa ay haystaan dhibaatooyin badan oo gudahooda ah. Dhinac marka laga eego, janar Majeerteen u dhashay oo muhiim ahaa, Maxamed Siciid Xirsi Morgan, islamarkaasna uu madaxweynuhu sodog u ahaa, wuxuu doonayay in tolkii ay taliska taageeraan. Maleeshiya xoog leh oo uu tolkii ka dumay ayuu garoonka kubadda cagta dejiyey. Dhanka kale, afhayeenkii SSDF Nairobi u fadhiyey iyo taliyaha garabka militariga ee SSDF, Korneyl Cabduqaadir Gardheere, ayaa diiday talada ah in la taageero taliskii ay sannado badan lasoo dagaalamayeen. Nasiib darro, ninkii SSDF midayn lahaa, agaasin xoogganna ku duwi lahaa, asaasihii iyo hogaamiyihii SSDF, Korneyl Cabdulaahi Yuusuf, wuxuu ku jiray xabsi Etoobiyaan ah. Sidaas awgeed ayay SSDF hogaami siyaasadeed ku seegtay. Qabiilka Majeerteen ee dhaqdhaqaaqa mucaaradka ah SSDF Etoobiya ayaa lagu aasaasay. Waxay sannado badan dagaal kula jireen taliska dowladda Soomaaliya. Sannadahaas dhaqdhaqaaqa SSDF keliya ma beegsanayn ciidanka dowladda iyo laamaha amniga, ee waxaa kale oo ay weerar ku qaadi jireen dadyow Daarood ka tirsan, gaar ahaan Mariixaanka oo ah tolka madaxweynaha iyo Dhulbahante oo Mariixaan isxulufays dhowla lahaa, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay dowladda la shaqeeyaan. Sidaas ayay SSDF cadow badan ku yeelatay. Waagii 1978-kii ee la aasaasay SSDF kadib, waxay dowladdu ku eedeynaysay ciqaab safmar ah oo ay tolkooda ku qaaday, iyada oo laysay dadkoodii, ceelasha iyo biyaha oo la dunshay, ciidanka dowladda oo lagu fasaxay inay dumarkooda kufsadaan, iyo xoolahoodii oo la xasuuqay si dadka gaajo loogu go'doonsho, hadhowna issoo dhiibaan. SSDF waxay dowladdu ku eedaysay inay xabsiga dhigtay xubno muhiim ah oo ka tirsan iyaga oo aan hannaanka sharciga la marin. Eedeymaha Majeerteen ku soo jeediyey wax badan ayaa ka jiray. Kadib markii SSDF iyo kooxaha kale ee mucaaradka ah Itoobiya lagu dhisay, dagaalada u dhexeeya ciidamada Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada Itoobiya taageera ee ka dhacayo xuduud beenaadka labada dal u dhexeeyo ayaa joogtoobay oo mararka qaar heer halis ah gaari jiray. Dowladda Soomaaliya beesha caalamka ayay ogeysiisay waxa ka dhacayo xuduudda, iyada oo ku eedaysay Itoobiya inay dhulkeeda kusoo gardaroortay. Gaar ahaan waxay dowladdu wargelisay Maraykanka, gargaarna way weydiisatay. Nasiib darro, dowladda Soomaaliya way awoodi weysay inay caddayso xadgudubka Itoobiya. Kadib bartamihii bishii Julaay 1982-kii ayaa ciidan isku dhaf ah oo ka kooban SSDF iyo unugyo Etoobiyaan ah ay qabsadeen magaalooyinka Galdogob iyo Balanballe. Galdogob waxay 60 kilomitir u jirtaa magaalo madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, waxayna ku taalaa xuduudda dhankeeda Soomaaliya xiga. Ciidanka magaalooyinka qabsaday waxay wateen hub culus oo ka koobnaa taangiyo iyo gawaari gaashaaman. Kadib markii ciidanka Soomaaliya magaalada uu ka baxay, dadweynihii deegaankana way ka qaxeen, markaasna waa la billiqaystay. Qabsashadii Goldogob iyo degmooyinkii kale ee xuduudda ku yaalay waxay welwel ku abuurtay dowladda Soomaaliya oo ka shakiday qorshe Itoobiya ay ku doonayso inay ku qabsato gobollada dhexe ee Soomaaliya, kadibna ay dalka laba qaybood u kala goyso. Marka laga yimaado hay-adaha sirdoonka qaranka, wasaaradda warfaafinta koox warfidyeena ah ayay Muqdisho ka dirtay oo u dirtay magaalada Gaalkacyo si ay uga soo warramaan xaaladda. Kooxdaas ayaan hogaaminayay, waxaana ka mid ahaa wariyayaal ka kala socday Raadiyo Muqdisho, Wargeyska Xidigta Oktoobar, Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed, sawirqaadayaal iyo filimqaadayaal ka socda Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed. Waxaan ku safarnay laba gaari iyo OBV oo loogu talagalay wararliska wareega, Outset Broadcasting Fund. Goor fiid ah ayaannu Gaalkacyo soo galnay. Waddada weyn ee Gaalkacyona keentay waxaa dhisay dowladda Shiinaha. Magaaladana waxay u kala qaybisaa laba dhinac.
Markii aan magaalada soo dhex maraynay ayaan aragnay in dhanka midig ee magaalada uu nalku ka dansan yahay, dhanka bidixna uu wada ifaayo. Madaxdii gobolka ayaana geeyey gurigii martida ee dowladda. Markii aan weydiinay waxa magaalada nuskeed nalku uga dansan yahana, waxay yidhaahdeen magaalada dhankeeda mugdiga ah waxaa degan dadka dowladda ka soo horjeeda, matoorkii korontada siinayana iyagaa qarxiyey, iyaga oo u qaba inay dowladda wax ku yeelayaan. Hadalkaasi waxa ay ka wadeen waxaan u fahnay dhanka mugdiga ah ee magaalada waxaa degan SSDF iyo taageerayaashooda. Maalintii xigtay waxaan booqannay jiidda hore ee dagaalka oo ay joogeen ciidanka cadowga Galdogob ka hor joogay. Taliyayaasha ciidanka waxay noo oggolaadeen inaan ilaa masaafada suuragalka ah soconno si aan sawirro uga qaadno, filimna uga duubno wixii ay noogu sheegeen ciidamo huwan ah oo isugu jira maleeshiyada SSDF iyo cutubyo ciidanka Itoobiya ah. Warar toos ah oo aan gaariga OBV ka soo tebinaynay ayaannu soo dirnay Radio Muqdisho. Nasiib darro, meeshaas fog kama aanan arki karin wax noo caddeeya inay ciidanka Itoobiya ay magaalada joogaan. Maalintii xigtay ayay 12 diyaaradood oo MiG 21 oo ciidanka Itoobiya leeyahay weerar ku soo qaadeen gegada diyaaradaha ee Gaalkacyo, halkaas oo dhowr MiG 17 ah ku xariisnaayeen. Miigaga Itoobiya waxay ku soo weerar tageen qaab garba siman ah oo afar rac mise saddex diyaaradood ah u habaysan. Rac walba markiisa intuu gegada dul haaday ayuu barxadda diyaaraduhu ka duulaan bambaanooyin ku riday. Madaafiicda lidka diyaaradaha oo gegada tiilay ayaa lagu riday magaalada dusheeda. Filimqaadaha iyo sawirqaadaheennuba waxay isku dayeen inay qalabkoodii duqoobay diyaaradaha muuqaal ka qabtaan, filimna ka duubaan, mase aysan hubin waxa ka soo baxayo. Waa inay sugaan inta filimada Muqdisho loo qaado oo lasoo caddeeyo. Bambaanooyinkii boholo waaweyn ayay ka qodeen barxadihii ay diyaaraduhu ka duulaayeen. Sida loo maleeyey, ujeedka weerarku wuxuu ahaa in gegada diyaaraduhu ka haadaan la burburiyo si looga hortago in loo adeegsado in diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ay halkaa ka weeraraan ciidanka Goldogob iyo Balanba la qabsaday. Dhacdadaas warbixinteeda waxaan u gudbinay xafiiska wasaaradda ee Muqdisho, waxaana xusnay inay jiraan filim iyo sawirro aan qaadnay. Ergo Maraykan ah ayaa galabtii Gaalkacyo timid oo la kulmay madaxda dowladda iyo taliyayaasha ciidamada. Markii ergadii subaxii tagtay gegada diyaaradaha iyo jiidda hore ee uu dagaal ka socdo oo ay soo arkeen boholihii oo ay diyaaradaha Itoobiya meesha ka qodeen, ayaan filinkii siinay, iyaguna Muqdisho ayay kula noqdeen. Waxaa mar dambe naloo sheegay in balinkalada aysan sawirro ama wax filimaha ku jirin. Taas lama aana yaabin. Kaamiradaha duqoobay ee aan casriga ahayn ma sawiri karin diyaaradaha dagaalka ee guuxooda ka dheeraynaya. Tol kale oo Daarood ah, Ogaadeenka, ayaa isagana cadaawo u hayay taliska dowladda. Waxay Itoobiya ka dhisteen dhaqdhaqaaqa mucaaradka qabiil ku salaysan ah ee SBM. Taliskana waxay ku eedeeyeen in dembiyo dadkooda ka dhan ah Jubbaland loogu geystay. Waxay ku eedeeyeen inuu taliska dadka safmar u ciqaabay oo u geystay dil, dhac, kufsi iyo ceelasha biyaha oo laga sameeyo si loo curyaamiyo gacantana loogu dhigo. Waxaa kale oo ay ku eedeeyeen cadowtinimo joogta ah iyo weerarro arxandarro ah oo dadkooda lala daba joogo. Sidaas awgeed, dhaqdhaqaaqa SBM waxay bilaabeen weerarro dhuumaalaysi ah oo ay ku qaadayeen ciidamada dowladda sannado badan. Tol kale oo Daarood ah ayaa isagana jiray, Dhulbahantaha. Isagoo aan u diyaar ahayn ayay dagaaladu qabsadeen. Siyaasiyiinta waaweyn ee tolkaas waxay taageereen dowladda, sidaas darteedna Majeerteenka iyo tolal kale oo Daarood ah kuma aysan kalsoonayn. Tiro xoog leh oo tolka ka tirsan ayaa jogooyin muhiim ah ka hayay dowladda waayo badan. Laba ka mid ahna madaxweynaha ayaa sodog u ahaa. Soomaali badan ayaa si aan ka fiirsasho lahayn uga eedeeyey tolka oo dhan inay jaajuusyo u yihiin dowladda. Waxaa taas u dheeraa Majeerteenka iyo Absamaha oo labadaba abtirsiga uga dhow Mariixaan ayaa ku eedeeyey in Dhulbahantuhu ay ku ballan fureen oo ay la safteen cadowgooda Mariixaan. Taa waxaa uga sii darnaa dhaqdhaqaaqa USC ayaa dacaayad taban ka fidiyey, taa oo sii xumaysay arrinka. USC waxay dadkeeda ka dhaadhicisay in dowladda Soomaaliyeed uu Daarood keliya ku shaqaysanayay, Hawiyahana xuquuqdoodii la duudsiiyey oo la cadaadiyey, kuwaas oo eedeymo aan sugnayn ahaa. Waxay dadkeeda ku boorisay inay soo ceshadaan wixii ay xaqa u lahaayeen dalka iyo dowladda. Taa waxaa dheeraa in caasimadda dhexdeeda ay daaroodnimada ka noqoto dembi dil lagu mato, halkii ay USC dadka Soomaaliyeed ee isku sida ugu dhibaatooday taliskii militariga ahaa isku keeni lahayd oo ay waa cusub oo yididiilo iyo barwaaqo leh ay curin lahayd ayaa ay ku ballan furtay isxulufaysigii dhaqdhaqaaqyada mucaaradka Daarood SSDF iyo SPM, waxayna bilowday inay colaad la beegsato dhammaan shacabka Daaroodka u dhashay, iyada oo filanaysa inay Soomaaliya kaligeed xukunto. USC waxaa si qaldan uga dhaadhacsanaa haddii ay Muqdisho xurayso dalka intiisa kalena inay dabagelayso. Cabduqaadir xaruntiisii ayaan ka soo baxay anigoo dareenno isku dhufani ii baxayaan. Waxaan go'aansaday bal inaan soo fiiriyo gurigaygii African Village ku yaallay oo aan alaabteydii uga soo tegey. Maleeshiyada USC way u soo dhowaadeen xaafaddeenna oo waddada shaqaalaha ayaa hadda ah xadka kala qaybiya dhinacyada diriraya. Markii aan hotel Taleex soo gaaray ayaan ogaaday inaan goob dagaal soo galay. Ciidanka dowladda iyo maleeshiyooyin raacsan ayaa hoteelka gudihiisa iyo agagaarkiisaba joogay. Maleeshiyada USC waxay xabado ka soo ridaayeen derbiga ku teedsan carwada qaranka.
iyo waddada Siinay labadeeda dhinac. Deg deg ayaan hore ugu sii socday xagga dugsiga sare ee Banaadir, anigoo oo weliba derbiyada dhismayaasha ku gambanaya. Hal mar ayaa anigoo iska jirin nin xidhan lebiska militariga igu soo booday oo qoriga caaradiisa igu qabtay. Halkaygii ayaan ku qalalay, dhuuntaydii engegtayna waxaa ka soo yeedhay hadal isku yaac ah oo aan la garanaynin. Qoriga caaradiisa ayuu shafka iga saaray oo isagoo igu qaylinaya i weydiiyey, "Yaa tahay?" "Soomaali ayaan ahay," ayaan deg deg u yidhi. Qoriga afkiisa ayuu dhuunta iga saaray oo haddana mar kale igu qayliyey. Wuxuu yidhi, "Soomaalidaada was, yaa tahay? Mar kale ku weydiin maayo, ogow." Waan iska ogaa inaanan la doodi karin ama uu iska bixiyo lebiskan loo siiyey inuu aniga igu difaaco. Intii aanan u sheegin qabiilkayga oo ahaa aqoonsiga uu i weydiinayo oo ay dhici kartay in meligayga uu ku galo, ayaa nin kale waab agtayda ka soo baxay oo markii uu arkayba ku amray inuu iska kay sii daayo. Sidaan u maleeyey malaha ninka kale waa uu i yaqaanay ama dagaalka ayuu ka soo horjeeday. Xagga fagaaraha tarabuunka ayaan u cararay, kadibna waxaan soo dhex maray meel dhabbo dhir iyo bacaad leh oo dhabarka kala laabata xarunta naadiga Horseed si aan gurigaygii u gaaro. Halkaas waxaan ku arkay muuqaallo qaracan iyo yaqiiqsi aan la malaysan karin, ilaan meesha waxay aheeday goob gowrac. Meydad ayaa daadsanaa dhulka oo dhan. Marka hadba sidai ay u qurmee loo eegana xilliyo kala duwan ayaa la dilay. Meydadka qaar dhiig ayaa ku rognaa, milil bunni ahna waa uu ka dareerayay. Kuwo kale intay aad u fuureen ayay inay dilaacaan ku dhowaayeen. Qaar waxaa ka soo baxay lafa jajaban oo uu isku hayay keliya harag madow oo dubmay. Dudooyin tuqsiyo ah ayaa meydadka ku degay, carrada ka hoosaysana dhicaankii ka duxay. Tirxi doonaya meel qoyan oo hoos leh oo uu milicda kulul kaga gambado ayaa iswada jiiraya meydadka qaarkood. Urka meydadka qurmay kasoo kamkamaya wax loo adkaysan karo ma ahayn. Tirxiyada naftooda u halgamaya ayaan si gaar ah uga fikiray. Waxaan la yaabay waxa ay uga duwan yihiin shacabka birmigeydada aan hubaysnayn ah oo naftooda la cararaya. Ugu dambayn waxaan imaaday gurigaygii. Bilaqaystayaashii ayaa dabo iyo dacal gediyey. Agabkii guriga dhex yiilay iyo qalabkii ku dhisnaayna waa lala tegey. Xitaa fiilooyinkii korontada ayaa derbiyadii laga foqsaday. Dhulka waxaa sidii qashinkii u daadsanaa maacuun iyo miraayado burburay. Derbiyadii oo qalalan oo keliya ayaa kasii taagnaa. Isla markiiba waan ka laabtay oo waxaan afka saaray xaggii deegaankayga cusub ahayd ee Madiina, anigoo intaas kasii fikiraya mustaqbalka mugdiga ah ee qaranka haleelay. Waxaan u baqay oo aan aad uga welwelsanaa qoyskayga iyo nafteyda. Waxaa kale ee igu soo dhacay hawsha weyn ee sugaysa jiilasha soo socdo oo ay haysato inay dalkooda soo dhaqan celiyaan. Dhab ahaan taariikhdu ma cafin doonto kuwa tololkooda lugooyey, waddaniyadii Soomaaliyeed xabaalay, qabyaaladana sare u qaaday si ay awood qof ahaaneed oo dhalanteed ah u hantaan. Geeridii qoyska gashay. Yuusuf Maxamed Xayd, qoraaga buugga Kalahaadkii Muqdisho, wuxuu leeyahay maalintan dagaallo culus ayaa ka socday dhowr aag. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ay si aabbayaal la'aan ah madaafiic ugu duqaynayeen aagaga USC haysata qaarkood. Waxaa la soo sheegay in suuqa Siinay gebi ahaantiisba la gubay, dagaallo culusna ay agagaarkiisa ka socdaan. Waxaan maqlay in dagaalku uu ku fiday dhowr goobood oo culus oo muhiim ah, kuwaas oo ay ka mid tahay xarunta ciidanka badda. Dadkii aagaga lagu diriraya ka soo qaxay waxay sheegeen inay dhinacyada dagaalamayo ay shacabka dibindaabiyenayeen. Dowladda dadka shacabka ah ee aagaga dagaalka joogay inay khatar ku yihiin dadkaas oo ay USC taageeraan ayay u haysateen, waxaana lagu qasbay in guryahooda laga qaxiyo, taas oo xadgudub cad ku ah xuquuqdooda aadanimo. Dhanka kale, dadkii qaxaya waxay soo sheegeen warar dhiilo daran leh oo sheegaya dembiyo aad u foolxum oo ay maleeshiyada USC ku kacday. Waxay soo sheegeen xadgudubyo arxandaro ah oo ay maleeshiyadu geysatay, kuwaas oo siyaabo badan uga darnaa xadgudubyada aadantinimada ka baxsan ee ay ciidamada dowladdu geysanayeen. Waxay soo arkeen kufsi baahsan, dil, dhac oo shacabka Daarood ee ku nool aagaga ee markaas USC haysatay loogu geysanayay. Markii ay soo baxday dhaqan xumada USC, dad badan ayaa shaki ka keenay kartida ay u leedahay hoggaamin dowladeed marka taliska xukunka hayaa dhaco. Xaqiiqada ah in USC aysan ku dadaalayn inay xulufaysato tolalka Daarood si ay caabin xooggan oo dhicidda taliska dedejiso u helaan, iyo xaqiiqada kale ee ah in maleeshooyinka toleed qaarkood ay ka go'nayd inay u dhintaan taliska sii liicaya ee dagaalka iyo dilka ku dhaqaaqay si uu xukunkiisa u sii xajisto. Dabcan xiriir ayaa ka dhexeeyey. Hase yeeshee dadka caadiga ah badankiisa su'aasha maankooda gadda waxay aheeday: waa maxay sababta dadka qaarkii dad kale ugu leynayaan sharaf qabiil? Jawaabta keliya ee laga bixin kara waxay aheeday in hogaamiyayaasha labada dhinacba ay ka faa'iidaysanayeen shucuurta dadka ee ku salaysan wax lagu magacaabo difaaca danaha qabiilka. Labada dhanba dan uma aysan gelayn darxumada dadka haysatay iyo boqolaalka hareerahooda ku la'anayay. Labada dhinacba waxaa ka go'nayd inay magaalada iyo dalkaba gubaan si ay gacanta sare u yeeshaan. Si ay ahaataba, maalintaas gelinkeedii dambe waxay soo gaaray war aan maqlo intii uu dagaalka socday kii iigu xumaa iiguna murugada badnaa. Waxaa la ii soo sheegay in walaalkay Cabdi iyo Xasan oo ahaa wiilkiisii keliya, abtigay Cabdicasiis Ismaaciil iyo Aamine Jaamac oo aan abti u ahaa ay maleeshiyo USC raacsan dishay.
Sidii caadadooda maalmeed ee Mawlac Sheekh Nuur ahayd, Cabdicasiis iyo saaxiibadood waxay jidadka ku ururin jireen meydadka yaalay si ay u aasaan. Iyaga oo hawshaas haayo ayaa iyaga iyo afar qof oo kale la dilay. Xasan ayaa markii uu dhacdadaas maqlay cararay oo Mawlac Sheekh Nuur aaday si uu ugu war doono, haddii ay u suuroodana uu meydkiisa soo qaado oo la aaso. Nasiib darro, intii uu sii socday ayaa maleeshiyadii USC qabteen oo isagiina la dilay. Qoysku ma uusan awoodin inay meydadkooda soo qaataan si aasid islaamnimo oo sharfeed loogu sameeyo. Maalin hore uun ayay aheeday markii aan Cabdi ugu tegey Mawlac Macalin Nuur. Wiilkiisa Xasan ayuu geed hoostiis la fadhiyey. Waxaan ka sheekaysanay qoyska intiisii kale iyo halka ay ku sugan yihiin. Waxaana isku raacnay inay xaaladda meesha ka soo darayso. Hase yeeshee aragti falsafadeed ayuu isagu qabay. Wuxuu yidhi, Soomaalidu waxay ka abaaldhaceen nimcada Ilaahay ku manaystay. Dhaqankii gaalada ayay raaceen, risaaladii Alleh iyo kitaabkiina way tuureen. Nasiib darro, halaagga maantana haysto annagaa isku keennay. Ma aanan doonayn inaan kula murmo ama aan khilaafo falsafadiisa iyo aaminaaddiisa oo yoolkeedu ahaa caabudaadda Alleh iyo u adeegidda aadanaha kale. Hase ahaatee waxaan doonayay in uu fahmo colaadda Soomaaliya ka taagneed inaysan diin shaqo ku lahayn. Waxaan u sheegay inay colaaddu isku beddelayso dagaallo qabiileed, taliska dowladdana uusan awoodin inuu sharciga dalka fuliyo. Waan u digay, waxaan ku dhahay qabiilka Daarood waxaa meel walba ku weerarayo Hawiye iyo Isaaq, taasi diin wax shaqaa kuma laha haba yaraatee. Waxaa kale oo aan u sheegay haddii aadan qabiilkooda ka tirsanayn, maleeshiyada USC dooxatada wareegayso ayaa ku dilayso, waana og tahay inuusan tolkeena halkan ka dhoweyn oo aysan jirin cid ku difaacdo. Si yaab leh intuu ii eegay ayuu yidhi, wixii Alla qadaro cidi kama baxsan karto. Isla markii keligii taliyuhu xukunka ka dego ayuu xaalku caadi ku soo noqonayaa. Intay khilaafkooda dhinac iska dhigaan ayay heshiin doonaan. Inta taas laga gaarayo dadka way dhibaatoon doonaan, maxaa yeelay colaadoo dhan dadka caadiga ah ayaa mar walba ku dhibaatooda. Waxaan ka barinay inuuna raaco oo waxaan mar kale xusuusinay in haddii dooxatada wareegaysaa ay hesho aysan dooddiisa waxba ka soo qaadayn oo ay u badan tahay inay dilaan. Codsigaynii waa diiday, wuxuuna ku adkaystay inuu halkiisa joogo oo aakhiradiisa u shaqaysto. Wuxuu akhriyey aayad Qur-aan ka mid a oo macnaheedu ahaa cidna sooma hormarin karto mana soo dedejin karto xilliga ay naftu baxayso, si uu go'aankiisa ugu xoojiyo. Waa noo duceeyey, annaguna waan isaga soo tagnay. Waan ogaa inuu nin ahludiina yahay, laakiinse waxaa iga yaabiyey rumayntiisa ah inaysan waxba dhicin Alla oo doono maahee. Waxuu rumaysnaa inuu dhinto isaga oo diintiisa ku dheggan, haddii uu jidka toosan ku dhintana uu ku qanacsan yahay qadarta haleesha. Waxaan ka soo tagnay markii ugu dambaysay annagoo isku ilmaynayno. Ma aanan hubin inaan dib dambe isku arki doonno. Bilowgii dagaalada, Cabdi iyo saaxiibadiisa Mawlac Sheekh Nuur joogay waxay fulin jireen shaqo mutadawacnimo islaameed ah. Meydadka ayay jidadka ka guri jireen oo si quman u aasaayeen. Fiidadkii intay ag fadhiistaan dib ololaya ayay Qur-aan akhri jireen, naftooda iyo qarankana u ducayn jireen. Waxaan u haystay Cabdi inuu ugu yaraan farxi doono dhicidda taliskii muddo 20 sannadood ah ciqaabayay. Cabdi wuxuu ahaa Waddani qarandoon ah iyo gabyaa ka qayb qaatay halgankii xornimada Soomaaliyeed ee lagula dagaalamayay gumaystihii Talyaaniga ee koonfurta haystay. Taliskii gumaysiga ayaa u xiray dhaqdhaqaaqyadiisii gumaysi caabiga ahaa oo uu ka waday goobo ay ka mid ahaayeen xarumaha lagaga tashado gumaysi caabiga, halkaas oo uu gabay ka marin jiray. Sidaa ayaa xabsi muddo dheer ah loogu xukumay ka hor xornimadii 1960kii. Markii uu dalka 1960kii xornimadiisii qaatay, dowladdii Soomaaliyeed ee cusbayd ayaa dembigii lagu eedeeyey laashay oo intay soo deysay shaqo wanaagsan ka siisay wasaaradda arrimaha gudaha. Halkaas ayuu ka shaqayn jiray ilaa afgembigii oo dalka militariga ku qabsaday 21kii Oktoobar 1969kii. Markii uu militarigu xukunka qabsaday, waxaa lagu eedeeyey inuu yahay kacandiid iyo lamaqaataan. Shaqadii ayaa laga fadhiisiyey, waxaana lagu amray inuusan Muqdisho dhanna u dhaafi karin. Muddo 20 sannadood ah ayuu xabsi hoosaad ahaa, lana tacaalayay kafaala qaadidda qoyskiisa oo ka koobnaa saddex carruura iyo hooyadood. Intii aan guriga sii socday ayaan galay dhismo u dhowaa wasaaradda arrimaha dibadda oo uu lahaa hantiile la yaqaanay. Wuxuu ahaa diiqsi aad loo qadarin jiray oo Maxamed la yidhaahdo. Waxaa kale oo uu qunsul sharafeed u ahaa dowladda Holland. Xagga hooyada ayaan xigto ka ahayn. Dhismaha waxaa ka buuxay dad ka soo barakacay aagaga ay USC qabsatay. Ragga qaarkii waxay fadhiyeen kaabadda ama mudul oo hantiiluhu xafiis ahaan u adeegsan jiray. Rag kale oo badan ayaa qaad ku rugayay mudulka dhexdiisa. Ragga badankiis waxay ahaayeen shaqaale dowladeed sare oo shaqooyinkoodii dowladda laga soo cershay. Sheekooyinkooda waxaa laga garan karay inay sugi la'yihiin dhicidda taliska xukunka haysta. Waxay u badan tahay inay islahaayeen waxaad fursad kale u heli doontaan shaqo dowladeed sare oo qasnadaha dowladda lagaga ag dhowaan karo. Qaarkood ayaan garanayay oo aan issalaanay. Badankooda Dhulbahante iyo Isaaq ayay kasoo kala jeedeen. Marka laga yimaado inay reer waqooyi wada yihiin, waxaa kale oo isku keenay naceybka ay u qabeen madaxweynaha iyo taliska uu madaxda u yahay. Xifaalayaal foolxun ayay ku dhigaayeen. Mar ay jugta madfaca maqleen, mid ka mid ahaa ayaa ku dhawaaqay, "Kacaankii ayaa dhuusaya."
Marka kacan dhimanayo dhuuso ayuu ka wareegaa. Markaas ayaa ragga intiisii kalena qosol ugu jiibinayaan, qosolkaas oo soconayo ilaa xifaalo kale laga helo. Kadibna qosolkooda ayaa kasii dara oo cirka isku shareera. Awooddan ceebka uu leeyahay ilaa heer uu dadka indhatiro ayaa iga yaabiyey. Inkastoo ay raggu aad u doonayeen inuu talisku dhaco, wax dana kama lahayn cidda beddelaysa. Dibindaabyada dadkaan waxba galabsan ku dhacaysa iyo burburinta nolosha iyo wixii lagu noolaan lahaaba iyaga ma qusayn. Danka ma aysan lahayn barakicinta kumanaanka qof la baday iyo kala daadashada dalka. Waxay u dhaqmayeen sidii musiibada dhacayso ay dayaxa korkiisa ka daawanayaan oo aysan dhulkaba ku noolayn. Daawadayaal, barnaamijkii aan kasoo qaadanaynay buugga Kalahaadkii Muqdisho iyo xasuusaha dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya 1991-kii halkaas ayuu ku egyahay. Buuggan waxaa qoray Yuusuf Maxamed Xayd. Ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. WhatsAppkoodana qaybta commentiga ayaan idin soo dhigi doonaa.